الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan rabo inaan ka hadlo caawa waa mowduuc ku saabsan hogaaminta. Su-aasha koowaad oo mowduuca leadershipka ama hogaaminta inta aan la gelin laga hadlo ama loo baahan yahay in la fahmo waxaa weeyaan: leadership ama hogaamin maxaa la yidhaahdaa? Waxaan rabaa qof walba oo caawa halka fadhiya inuu daqiiqad uu qaato oo uu ka fakaro: hogaamin maxaa la yidhaahdaa? Maxay noqon kartaa? Maxaa lagu macneeyaa? See loo tacriifiyaa? Daqiiqad qaado, ka fakar, in si qoto dheer, critical thinking ah u fakar. Bal isweydii: leadership maxaa la yidhaahdaa? Waxaan rabaa inaad baartaan ninkan la yidhaahdo John Adair. Waa nin scholar Ingiriisa weeyaan. Waa ninkii ugu horeeyey ee jaamacad ka dhiga leadership studies. Magaciisa John Adair ayaa la yidhaahdaa. Markuu tafsiirinayo ama uu macneynayo leadershipka, wuxuu ku tilmaamaa "the power an individual to influence others to achieve common goal". Waxaa weeye awoodda qof uu ku saameyn karo dadka kale si hadaf la wada leeyahay ama goal la wada leeyahay loo gaaro. Marka saameyntaasi, sida aad sheegtay, waa amar weeyaan. Amarkaasi wuxuu noqon karaa mid direct ah oo qofka si cad oo toosan loo amraayo. Sidoo kale wuxuu noqon karaa si indirect ah oo qofka tusaale ahaan aada u raacaysid, si adigu aad jeceshahay oo ikhtiyaarkaaga ah qofkii aad rabtid inaad wax uu ku dhahay u samaysid. Marka influence weeyaan, waa saameyn in laysa saameeyo. Hadda maanta dhallinyaradii noo soo abaabushay shirkan waxaa weye dad hogaamiyaal ah. Sababta waxay sameeyeen saameyn, ardaydii kale u tageen, way soo saameeyeen, qofba sibay ku keeneen. Saameyntaas intaa la eg oo qofka waxa isagu uu doonayay ay dhacaan, isagoo markaas waxaa weeye shaksi ah ama group ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa hogaamin. Dhinaca diinta Islaamka markaan fiirino, hogaaminta waxaa weeye ammaano iyo mas-uuliyad, in wixii lagu dhiibay aad ka soo dhalaashid, ka soo baxdid, mas-uuliyaddeeda aad qaadatid 100%, iyo in mataqaanaa qof la aamini karo aada noqotid. Qof tuug ah ma noqdo hogaamiye, ma noqdo. Qof dadka khaa'ima hogaamiye ma noqdo. Qof dadka isku dira hogaamiye ma noqdo. Marka ammaano waa inaad leedahay. Hadalka dadkeenu aad bay ugu dhiban yihiin. Hadalka xataa ammaano u galaa. Qofka markuu ku yidhaahdo hadalkan waxaa weeye adaan kugu ogahay, qof kale ha u sheegin, waa ammaano. Inaad marka qof kale aad u sheegtid maaha. Hogaamiyenimada marka calaamadahaasay leedahay. Rasuul sal alla alay slam waxa uu leeyahay xadiidkii aad wada taqaaneen: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof walboo idinka mid ah waa mas-uul. Waxbaa la dul saaray, Ilaahay ayaa wax dul saaray. Qof walbana mas-uul wuxuu ku yahay wixii loo diray isaga. Marka qofka hogaamiyaha ah marka la fiirinayo, kow waxaa laga fiiriyaa nafsadiisa ma ka adagi, nafsadiisa ma ka soo baxay, nafsadiisa ma ka soo dhalaalay. Nafsadda waxaan rabaa waxyaalaha aan ka hadlaayo maanta inay noqoto qodob ka mid ah, sababtoo ah in badanoo bulshadeena ka mid markaad fiirisid, qof isaga nafsadiisa ku soo fashilmay ayaynu wax u dhiibanaa. Waxaan marka ka filayno ama ka arkayno waxaa weeye inuu bulshadii isagana uu fashiliyo, in natiijo la'aan ay noqoto wixii isaga loo dhiibay, isagoo marka isku haysta inuu saxan yahay.